Markii maamulkooda Waqooyi Bari federaalka aqoonsaday, ma ii fasiri kartaa sababta aad maamulkoodana u diidan tahay Somaliland inay Soomaaliya ka go'do oo ay noqoto dal madax bannaana u taageersan tahay Yuhuudda? Ma ii fasiri kartaa shacabka ku dhegsanaya?
Maanta lama joogo Isaaq iyo Dhulbahanta, maanta isma hayaan.
Maada fahmin baan u malaynaya wuxuu leeyahay Shalay Somaliland waa la dagaalamaysay oo ciidankeedaad iyo hubkeedaad qaadanaysay oo qabiil baad ugu soo duushay.
Su-aasha iiga jawaab.
Maanta haddana SSC iyo Somaliland weli maxaabiis baa la kala haystaaye. Sababta maanta uga soo horjeesatay ood u taageertay xagga maxay tahay buu ku leeyahay macnaha.
Haa, sababta aad shalay adaa u dagaalamayey oo kaaga dhimanayeen oo hub
Aniga
May, u kaadi naadir, u kaadi.
isaad maxaabiista la kala haysto, aad Somaliland aqoonsigeeda u rabto iyo Yuhuudda ee kuwii kula dhashay shalay aad la dagaalamaysay
Adiga tigay ama Puntland baa laga hadlaya, afka Puntland baa ku hadlaysa, adiga tigay ama
Waa fahmaya, waa fahmaya naadir, waa fahmay, waa fahmay.
Maxay tahay sababtaasu marka aad leedahay Waqooyi Bari ma aqoonsani oo aniga Somaliland isku xidhannay aad u leedahay?
Inaader I dhegeyso marka.
In fasiri kartaan ku weydiiyey su-aasha xagga kale ha aadin xagga xagga.
May idhegeyso haa Idhegeyso, maya, idhegeyso Daahirow.
Haye.
Somaliland aqoonsigeedu waa gooni, ictiraaf intaasoo sana raadinayeen. In maanta la aqoonsado anugu waa taageersanahay. Midda tan Waqooyi Bari iyo Khaatumo soo maaha. Shalay wixii dhacay waa dhaceen oo shalay dee dal baa la isku hayay, waddan maanta la iskuma hayo. Khaatumo iyo Waqooyi Bari annagu waxaan isku hayna waa gooni, laakiin aqoonsiga Somaliland dalka la yidhaahdo taasi waa ka gooni in adeer. Shalay wixii la isku hayay iyo maanta aqoonsiga Somaliland shaqo iskuma leh.
Maya, ani waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, micnaha waxaan garan karaa luqad ku saabsan Waqooyi Barina waa taageernay haddaan nahay Puntland, Somaliland aqoonsigeedana waa taageernay, waa dad diriska iyo soomaalinimadii iyo wixii macnaha wanaajinaya, laakiin Waqooyi Bari Dhulbahantay waxay wataanna waa ka soo horjeednaa oo ma jidho.
War aniga war anaa ka jawaabay Daahir. Aniga
Oo ma dhici karto.
Yaa yidhi Waqooyi Bari baan kasoo horjeednaa? Yaa yidhi Waqooyi Bari baan kasoo horjeednaa? Aniga ima dulboodi kartid.
Waaya. Waaya.
Waxaan aa ka dhex kalluumaysanaysid waa Daaroodkii walaa.
Waaya.
Aniga xubin Hawiye leeyahay weligana maada hadlin.
Waaya.
Xubin maaragtay Irir Samaalaha weligana maada hadlin.
Waaya.
Cabdilaahi Yuusuf Farmaajo halkaan waxaa Waqooyi Bari hartiga dhexdiisa baa ku meeraysanaysaa.
Waaya.
Weli wax ma Hawiye ah iyo aan isku hayno labadeenu dhexdeena igalamaada hadlin.
Waaya.
Maxaa Farmaajo iyo haddii Dani rido iyo haddii Siyaad Barre Cabdulaahi Yuusuf qore u qaatay, waxa maxaa kaa quseeya adiga?
Waaya, dhegeyso marka su'aal.
Bal xubintaada ma igala hadashid? Ma dhegeyso maya maya Maya, hadalka waa ii weydiisataan kaala hadlo.
Hal su'aal hal su'aal miga jawaabi kartaa? Haye, soo hadalka soo ku fixe, haye.
Aad iyo aad dhegeyso inaad Somaliland baa la aqoonsaday soo maa hadda oo Israa'iil aqoonsatay.
Qaado. Soo soco, qaado warkaaga.
Hadalku waa intaas. Halkaana Farmaajo halkaana ka baxay Cabdulaahi Yuusuf Asiyaad Bar. Annagu waxaanu isu qaadanayno iyo annagu haddaanu isridayno iyo annagu haddaanu xabad isu qaadanayno iyo annagu haddaanu isdilayno, waxaasoo dhan kasoo gudub. Horta Somaliland maanta Israa'iil baa aqoonsatay. Warka caalamka maanta miiska inoo saaran waa Somaliland in la aqoonsaday. Koonfur baa dalka kala fogeysay. Somaliland yaa fogeeyey? Waa Xasan Sheekh wey, ninkaa qabriyada qodanaya, ninkaas bacadka taagan, ninkaa jiingada fuqsanaya weeye ninka Somaliland fogeeyey. Maaha Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Danina maaha. Somaliland ninka fogeeyey inay Israa'iil u gasho, inay Israa'iil aqoonsato, ninka ku kalifay waa Xasan Sheikh oo adeerkaaya. Liq garto hadday kugu foorarto walaal waa la qaataa, hadday ku foorartana waa qaadanaya. Daahirow, ha diidin, taasi waa taa. Midaan kale oo ah maaragtay Waqooyi Bari iyo waa lagu xumaynaya iyo waxaasoo dhan halkaa iska dhig. Somaliland horta maanta waa la aqoonsaday, waa dal banaanka u baxay. Aqoonsigoodu yuu wax u dhimayaa? Inay dal noqdaan yuu wax u dhimayaa? Anigana wax ii dhimi mayo, adigana wax kuu dhimi mayo. Dal inoo soo siyaaday oo ummadda Soomaaliyeed u soo siyaaday buu noqonayaa sidaan anigu u arko. Dairow, anigu kama xumi aqoonsiga Somaliland, kamana soo horjeedo sida xaqiiqda ah. Anigu wiil Puntlandera kama xumi in Somaliland maanta ay dal noqoto, la aqoonsado, Israa'iil aqoonsato, dalka la aqoonsado, Ingiriis aqoonsado, Maraykan aqoonsado. Wallahi kama xumi, iyo bilaahi iyo tallaah yaa taageersana in la aqoonsado.
Hadda hadalka soo dhigay, aan ku dhegeysanay.
Waa ku raacsanay. Adigu ma waxa ka xuntahay in Waqooyi Maaragtay Somaliland la aqoonsado?
Okay, waaya. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Siida. Siida, siida, siida.
Waaya, maamulka Waqooyi Bari inkastoo Dhulbahante ay madaxweyne ka yihiin, guddoomiyaha baarlamaankan ay Habargidir ka yihiin, ninkii Dhulbahantaha ahaa ee shal markuu Isaaqa la dagaalayay aad sabaayadda u dubaysay ee taangiyada u diraysay, Ee wiilasha Cumar Maxamuud mataqaanaa, kuwa Cali Saleebaan iyo kuwa Ciise Maxamuud iyo kuwa Cusmaan Maxamuud lagu dilaayay, lagu qabanayay, aad lahaydeen waa xoraynaynaa markii maamulkooda Waqooyi Bari federaalka aqoonsaday. Ma ii fasiri kartaa sababta aad maamulkoodana u diidan tahay, Somaliland inay Soomaaliya ka go'do oo ay noqoto dal madax bannaana u taageersan tahay Yuhuudda? Ma ii fasiri kartaa shacabka ku dhegsanaya?
Dhegeyso marka. Horta maamulkii shalay meeshii lagu dagaalamayay maanta lama joogo. Laascaanood baa shalay lagu dagaalamay, sooma? Cumar Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud iyo ka dagaalamayeen. Maanta lama joogo. Isaaq iyo Dhulbahanta maanta isma hayaan.
Maada fahmin baan u malaynaya. Wuxuu leeyahay Shalay Somaliland waa la dagaalamaysay oo ciidankeedaad iyo hubkeedaad qaadanaysay oo qabiil baad ugu soo duushay.
Su-aasha iiga jawaab.
Maanta haddana SSC iyo Somaliland weli maxaabiis baa la kala haystaaye. Sababta maanta uga soo horjeesatay ood u taageertay xagga maxay tahay buu ku leeyahay macnaha.
Anaa ka jawaabaya aniga.
Haa, sababta aad shalay adaa u dagaalamayey oo kaaga dhimanayeen oo hub isaad
Aniga aniga
May ukaadi inaadeer, ukaadi.
geenaysa iyadoo maxaabiista la kala haysto, aad Somaliland aqoonsigeeda u rabto iyo Yuhuudda ee kuwii kula dhashay shalay aad la dagaalamaysay
Adiga digay ama Puntland baa laga hadlaya, afka Puntland baa ku hadlaysa, adiga digay ama
Waa fahmaya, waa fahmaya inaadeer, waa fahmay, waa fahmay.
Maxay tahay sababtaasu marka aad leedahay Waqooyi Bari ma aqoonsani oo aniga Somaliland isku xidhannay aad u leedahay?
Inaadeer idhegeyso marka.
Ii fasiri kartaan ku weydiiyey su-aasha xagga kale ha aadin xagga xagga.
May idhegeyso. Haa, idhegeyso, maya, idhegeyso Daahirow.
Haye.
Somaliland aqoonsigeedu waa gooni. Ictiraaf intaasoo sana raadinayeen. In maanta la aqoonsado anugu waa taageersanahay. Midda tan Waqooyi Bari iyo Khaatumo soo maaha? Shalay wixii dhacay waa dhaceen oo shalay dee dal baa laysku hayay, waddan maanta layskuma hayo. Khaatumo iyo Waqooyi Bari annagu waxaan isku hayna waa gooni. Laakiin aqoonsiga Somaliland dalka la yidhaahdo taasi waa ka gooni in adeer. Shalay wixii la isku hayay iyo maanta aqoonsiga Somaliland shaqo iskuma leh.
Maya, ani waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, micnaha waxaan garan karaa luqad ku saabsan Waqooyi Barina waa taageernay haddaan nahay Puntland, Somaliland aqoonsigeena waa taageernay, waa dad diriska iyo soomaalinimadii iyo wixii macnaha wanaajinaya, laakiin Waqooyi Bari Dhulbahantay waxay wataanna waa ka soo horjeednaa oo ma jidho.
War aniga war anaa ka jawaabay Daahir. Aniga
Ma dhici karto.
Yaa yidhi Waqooyi Bari baan ka soo horjeednaa? Yaa yidhi Waqooyi Bari baan ka soo horjeednaa?
Waxaa yidhi Mulaaxo madaxweynihii.
Anaaba ka jawaabaya niyo.
Ma Ma de inaadeer nin wax bartay u kaada horta inaadeer. Yaa yidhi Waqooyi Bari baan ka soo horjeednaa?
Madaxweynihiinaa yidhi Mulaaxo oo Cabdiraxmaan Faroole yidhi.
May Siciid Cabdulaahi Deni ma oran Waqooyi Bari baan ka soo horjeednaa inaadeer. Meelaan Waqooyi Bari kaga soo ma oran inaadeer.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Aniga hadda may maqlaysid?
Muxuu yidhi dee adaa ku dhegeysanayay, aduu iska hadal maamro nin odayaal raba in noqoto.
Teeda kale dee niyo dad baa wax ku maagaysaa Daahirow. Gaalaa la sameeyey, gaalaa la raacay. Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne Soomaaliya maaha? Sowtuu nin gaala oo murtada oo kaafira uu sujuudayey. Adigu waxaa la joojiyaana bannaan miya? La jiifiyaana bannaan miya? Waa maya. Inaad haddii gaalo iyo la nacayo Soomaaliya dhan baaba gaal raacaba. Xasan Sheekh Maxamuud kan madaxweynaha ah waa tuu u sujuudayay nin gaal ah. Yaa yidhi gaala loo sujuudo? Qur-aanka meelay kaga qoranta male. In waa dembi, waa gaf weeye.
Astaghfirullah.
Nimankaan hadda waxma samayn ee reer Sheekh Isxaaq, nimankaas wixii siyaasada annagoo ku taageersannahay, waxa weeye guulaystaan leeyahay, horumar waxba idin rajeynaya, aad iyo aad oo ka baxay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku dhegeystay. Horta hadalkayga adigu kula dhibi maa, kugu dhici maa oo mulaaxa maahay. Isaaqna ma jeclide, cabsi aa ka qabta Dhulbahanta iyo Hawiye yaa Isaaq oo hoos tagtay. Sababtoo adigu nin raga oo rag wax iska dhigi kari maa inaan rag nin aad gaashaabuur raadiso meel salka la gasho mooye, cidna waxba iskama dhigi kartid. Inaa Isaaq jeclayna shalay kii sabaayadda Dhulbahanta u karinaya ahayd ee baabuurtii hubka u diraayay ee maxaabiista loo qabanayay. Aniga igama dhaadhici karti Isaaqaan jeclahay. Isaaqna anaa ku sheegayo waa dalkooda iyo jamhuuriyad bay noqonayaan. Ciiseba waa jamhuuriyad, Isaaqna jamhuuriyad bay noqonayaan. Diid ama yeel. Qodob ku saabsan ani awey gaaleef maahay, anuguna gaaleef maahay. Aniga Yuhuuddii waxay wadato ma taageero. Aduu laakiin 1950-kii baad Michael Jackson la heesaysa, gaalnimo kula heesaysa. Anugu haddaba saa ma ahi, nin sidaas u samaysan ma ahi. Waxaana kuu sheegaa hadduusan hadalkayga cidna gaarayn, anaa caawa hadlaye, anuu Xasan miyartin u hadlaayo weli anaa hadlaye. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mulaaxo ha adkaysta, ha adka hadalkayga hau gegsato dhooqaysa dilaadu.
Okay, halkaa mar baan ku laabanaya.
War waan islaamaya, waan islaamaya dhammaantiin, aad baan islaamaya.
Halkaa mar baan ku laabanaya. Aa, kaa qaadina Daahiro, halkaa mar baan ku laabanaya saaxiib, dadka siinayna. Fiiri Daahiro, hal arrin baan kuu sheegaya.
Haye.
Yow fiiri, meeshaan jacayl iyo nacayb ma yaallo.
Aniga reer Sheekh Isxaaq inaan jeclaadana ajir iyo xasanaad ku heli maayo, inaan nabcaadana ajir iyo xasanaad ku heli maayo. Siyaasad baa meeshaan taallaa, siyaasadduna gaashaanbuur kama maaranto.